Inkastoon sabool ahay, haddana waan sariigtaa. Soomaali baan ahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Muxiidiin Cambar Khamiis oo ka tirsanaan jiray xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaalinimadeyda iyo nolosha hadda aan ku jiro iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo la gastay funaanadda calanka Soomaaliyeed iyo cayaartooyda sida ii taageeraan iyo taageerayaasha waa ugu mahad celinayaa. Aadaan ugu faraxsanahay. Soomaalinimadeydana waa mid aad iyo aad u qiimo badan oo aan ku qanacsanahay.
Oday ah weeye. Waa nin taariikhda Soomaali page fiican kaga jira, waqti fiicanna ka soo qaatay, aadna u matalay qaranka, meelo badanna ku matalay, boqolkiisuna heer fiican uu ka gaaray qaran ahaan, club ahaan, wax kasta, ma fahamtay? Marka dee intaan soo qaxnay unbaa rafaadkan iyo, maxaa la dhihi jiray, dhibaatadana soo gaadhay. Maanta wuxuu ahaan lahaa ninkii FA-geena ugu weynaan lahaa, maxaa la dhihi jiray, liiga FA-ga waddamada hadda Ingiriiska oo kale, FA oo kale, dadka waaweyn uu maanta mudnaan lahaa, laakiin dhibaatada waddankeena ka dhacday ayaa tan maanta noo
Dal iyo dadba waan.
Okay, aniga waxaan aaminsanahay weli still waxaan aaminsanahay maadaama Baabeen taagan yahay footballka haddaan dheelayn inuu had coach noo noqdo aan aaminsanahay, maadaama Baabeen ninka ugu weyn yahay. Waan celeb, aad buu celeb u yahay.
Madaxuu noo saaran yahay
Waan aad baan islaaminay Baaba.
Adigana.
Waa sidaa arkaysoo kale, waa dhallinyaro inta ku dhashay oo yacni ay arkin anigoo wax cayaaraya ama anoo wax samaynaya oo inta ku dhashay, laakiin waxay maqleen dadnimadii iyo qarannimadii iyo magacii ayay maqleen. Taasna waxaan ku helay inay igu soo boodaan, igu farxaan, igu qoslaan, ii istaagaan. Waxaan ku helay dadaalkii qarannimo Soomaaliya oo aan u soo qabtay ama iyagana igu garab siinayan. Wallaahi dadkayga magac iyo sharaf ayaan ku leeyahay. Si weyn ayay dadkayga ii xaqdhooraan iguna tixgeliyaan legend-nimada. Jadwalkayga cayaaro wuu fiican yahay. Waxaan cayaaraa magaciisa sida maanta oo kale, Talaadada, haddii lagu roon yahay Khamiista, Jimcaha iyo Sabtida. Afartaas maalmood ayaan ciyaaraa. Farsamadeydii wallaahi ma xuma, waa macna dadka waa la jaan qaadi karaa ama waxaan isleeyahay waxbaa lagaa kororsan karaa. Aad iyo aad ayay u jiraan, waan u sameeyaa. Aniga nafta haddaan cayaaraha ka maqanayo ma ogolaan, ma naftooda inaan ka dhex baxo ma ogolaan. Markay waxbay i kororsadaan, anna waxbaan ka kororsadaa. Soomaalida waxaan leeyahay, halkaa iga daawanaysoo dhan, boggeenna burcad Allaha isku mariyo oo kuwii wada heshiiyo mid noqda Allaha naga wada dhigo.
Oo dalkooda u soo tashta. Waxaa igu qeyro badnaa farxad darteed la ooyey oo igu qeyro badneed waxay ahayd cayaartii aan la dheelayna Burundi. Cayaartii Burundi aan la dheelayna waxay ahayd annagoo nalaga rabo, macnaha xagga waxay nooga soo badiyeen 3-1, waxaa nalaga rabay 2-1, ayaan 2-0 nalaga rabay. Hal gool Muriidi ayaa ka dhaliyey. Goolkii labaad iyadoo saacadda dhammaan rabto ayaa kubadda aniga gacanta laygu soo tuuray, iyadoo foora gacan ahayd, xabadkaan ku qaatay, dhexdaan ka gamay. Markay dhalatayna, insha Allah, aad iyo farxad darteed ayaan la ooyey. Wallaahi horta wax lagu fara koobi kara ma aha, dadku waa fara badan yihiin, qofkana insaan waay, maskaxda keliya laguma wada hayn karo. Laakiin dadka dhallinyarada aan calanka isla soo masalnay badankood way iga warhayaan, waana iga warqabaan, waana i taageeraan. Aad iyo aad meel walbo subaxdii ilaa haddeertaanoo kale ka hoydaan, laakiin subaxdii 2 saac say u soo galaan ilaa 11 saac askaraa ilaaliya. Suuq walbo albaabkiisa waxaa fadhida askar oo ammaanka sugta. Inkastoon sabool ahay, haddana waan sariigtaa, Soomaali baan ahay.